Isla wararkii magaalada Garowe ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira waxay u daafureen shir heer qaran ah oo lagaga hadlayo deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa Garowe kasoo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Shirkan looga hadlayay siyaasadda qaran ee deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a wafdiga uu hogaaminayay, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka Puntland iyo madax ka socotay hay-adaha Care International iyo Adeeso. Shirkan oo ay iska kaashanayeen qabsoomidiisa wasaaradda deegaanka Puntland, hay-adda Care iyo Adeeso ayaa looga hadlayay sida looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta kiimikada lagu shubo, xaalufka lagu hayo badaha Puntland iyo dhireynta deegaanka. Waxaana si rasmi ah shirkaasi u daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Bare, isagoo ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira deegaanka, wuxuuna tilmaamay in xaalufin ballaaran lagu hayo deegaanka, islamarkaasina ay nabaad guureen ugaartii ay caanka ku ahayd Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa oon iskugu nimi inaan bandhigii ugu dambeeyey u samayno siyaasaddan, si markaa aan u helno afkaarta iyo wixii aad ku kordhinaysaan inaad siyaasaddan ku kordhisaan. Kama dambaysta intaanaan dib ugu celin golaha wasiirada oo ayagu ansixin doono, kadibna marka aan usii gudbi doono baarlamaanka. Waxaa xigi doona, hadduu Ilaahay idmo, qorshihii lagu fulin lahaa oo action plan-kii, iyadana aanu daba joogi doono hadduu Ilaahay markii siyaasadda la dhammaystiro. Waxaa xigi doona asagana oo la bilaabaya marka siyaasadda la ansixiyo sharcigii deegaanka, oo isagana aanu rajeynayno ilaa sanadka soo socda 2015-ka kale kala markiisa meelahaas inuu noo soo gabagaboobi doono. Waxaa isaguna xigi doono oo wadatashigiisii aan berriba sii bilaabi doonaa dhinaca kala duwanaanshaha noolaashaha iyo ama biodiversity action plan inaan samayno oo waddanka oo dhan uu leeyahay. Arrimahaas oo dhan waxay hagayaan waxqabadka siyaasadda ee deegaanka Puntland ayaa hagid iyo waxay u noqonaysaa furo u noqonaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid muhiima, isagoo sheegay in siyaasadda ka soo baxda shirkan haddii ay noqoto mid wax ku ool ah ay ku dhaqmayso guud ahaanba Soomaaliya.
Shirkan Puntland uu maanta ka dhacaya, laakiin fakarka ka soo baxa iyo siyaasadda ka soo baxda waxay noqon kartaa siyaasad Soomaaliya oo dhan lagu dabaqo. Joogitaanka innaga, aniga iyo wafdigayga, waxa weeyaan waa inaan informationkan u transfer garayno meelaha kale. Marka waxaan u malaynayaa yeeritaanka aad noo yeerteen markhaati keliya maahe, waxbaad na faraysaan, dad kale wax noo faraysaan. Fariintaas waan qaadanaynaa, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Waqti dheer idinka qaadi maayo, howl badan baa idin taalla.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in isticmaalidda dhuxusha lagu badasho qalabka elektarooniga ah ee lagu karsado cuntada si looga maarmo gubidda dhuxusha, isagoo sheegay in dadka xaalufinta ku haya deegaanka ay u baahan yihiin wacyigelin joogta si ay u joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan deegaanka.
Waxaan u baahannahay in aanu dadka wacyigelino, dadka loo sheego dhibaatada jirta, lagu baraarujiyo consequenceska iyo dhibaatada ka imaan karta sida wax ku socdaan hadday ku socdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaraddu inay hawl fiican arrintaas kana qabatay, haddana ka qaban doonto. Muhiimadda environmentku iyo bii'adu leedahayna dadka lagu baraarujin doono. Siyaasadda marka golaha wasiirada noo keenaana, insha Allah waa ansixin doonaa, kabacdina baarlamaanka ayay tegi doontaa, kabacdina sharciga dalka ayay noqon doontaa insha Allahu. Khayr iyo guul baan idin rajaynayaa.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.